Gudoomiyaha guddiga doorashada iyo sohdimaha dalka Kenya, Axmed Isaaq Xasan, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal, ayaa sheegay sababta maxkamadda sare ay u go'aamisay dib u dhigista doorashada dalka Kenya ee lagu waday sanadkan bisha Agoosta inay dhacdo in ay tahay iyadoo ay dhowdahay xilligii baarlamanka dalka Kenya wakhtigiisa uu ku ekaa oo ku beegan bisha Janaayo ee sanadka soo socda, iyadoo shantii sanaba mar la kala diro xubnaha baarlamanka dalka Kenya. Waxaana doorashadani dib loo dhigay sanadka 2013-ka bisha Maars.
Laakiin waxaa jira waxa la dhaho transitional chapter. Marka chapterkaas waxaa weeye midka hadda loogu talagalay inuu maaragtay lagu fuliyo hadda dad hadda baarlamaanka jiro, madaxweynaha jiro, maaragtay ra'iisul wasaaraha, golaha wasiiraha, sida maaragtay ay lagu bedeli lahaa ilaa iyo doorashada dambe. Marka waxaa jira qodob ka mid ah dastuurka uu leeyahay doorashada u hore waa ilaa ay dhammaystaan muddadooda dadka baarlamaanka ahaa, golaha wasiiraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka maxkamadda markii ay tafsiireysay qodobkaas, waxay ay ku tafsirtay inay macnaheeda ay tahay baarlamaanka Kenya waxaa la dhaariyey bisha 15aad January sanadka 2008. Marka haddii markaa la xisaabo 5 sana, wuxuu dhammaanaa bisha 15aad January 2013. Marka waxay dheheen marka muxuu ahaa doorashada u hore oo Kenya waxaa la qaban karaa ka bacdi markii ay dhamaystaan muddadaas ama baarlamaanka, ama haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku heshiiyaan ayagoo saxiixan maaragtay qoraal inay maaragtay burburiyaan baarlamaanka ka hore January. Marka waxaa weeye arrin oo waxaa weeye horta xiiso badan kicisay waddanka, aad buu maaragtay u jeclaa in maaragtay dhaqsi maaragtay loo qabto doorashada Augusta.
Dhanka kale, waxaa guddoomiyuhu uu ka warbixiyey qaabka guddigoodu ay u qaybiyeen kuraasta cusub ee 80-ka ee lagu kordhiyey dastuurka cusub, sida ay ugu saleeyeen deegaanada.
Hadda maanta waxaan bilownay dadka maaragtay in laga qaado maaragtay wixii ra'yi ah moonigooda. Waxaan daabacnay maaragtay report ku saabsan sidii aan maaragtay u qaybinay 290 maaragtay xubnaha maaragtay laga soo doorto baarlamaanka iyo maaragtay 1450 meel oo maaragtay laga soo doorto dowladda hoose. Marka dadka marka waxaa laga rabaa marka inay dhiibtaan wixii fikradooda maaragtay xuduudahanaydo ma ogol yihiin, haddii ogoleen maxaa dhiboo jira. Marka inay guddiga doorashada ay siiyaan maaragtay muunigooda iyo ra'yigooda. Marka maanta laga bilowdo ilaa iyo bisha dhammaadkeeda waxaan ku jirnaa waddanka kudibaan maaragtay u dirnay maaragtay teams oo maaragtay soo qaadaya maaragtay muuniga. Marka horta waxaa jiraan dadka kuraasta si loo qaybin lahaa dastuurka ayaa maaragtay ku caddeeyey sidii aan maaragtay u qaybin lahayn. Saasna ayaan raacnay, waxaan raacnay formulagaas. Gobollaha hadda waqooyi waxay heleen maaragtay 7 kuraas oo cusuban, meelaha qaar maaragtay 10, meelaha qaar 20. Adiga waxaa loo qaybiyey maaragtay gobollaha kuddi maaragtay siday maaragtay u dad badnaayeen ama u dhul badnaayeen ayaa loo kala siiyey. Marka waa wax maaragtay weli waxaan ku jirnaa maaragtay discussion, laakiin guud ahaan annaga waan gaarnay go'aankayna, waan qaybinay kuraasyahaas. Waxaan hadda igan u hartay dadka inay maaragtay ka noo dhiibaan maaragtay codkooda iyo opinionkooda haddii ogol yihiin. Marka dadkana badi 80% meesha wax diidan ma leh.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Axmed Isaaq ayaa sheegay dadka Kenyaanka ah ee ku nool daafaha dunida in ay ka qayb qaadan karaan doorashada dalka Kenya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.